Soo dhawaada akhyaarta, halkani waa Arday 252 oo laga barto culumta kala duwan ee teknolojiyadda. Sidoo kalena waxaan qabanaa adeega website samaynta. Haddii aad jeceshahay in aan ku sameyno website aad u qurux badan, waad nala soo xiriiri kartaa. Casharkani maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii website-kaaga aad ugu xiri lahayd WhatsApp button, sida midkaa meesha kaaga muuqato ayaan samayn doonaa. Haddaba website-kan waa taqaanaan, waa website-kii aan koorsadan casharkan hadda aan dhigayna casharkii ka horreeyey koorsadii ahayd aan ku sharaxnay. Asaga ayaa maanta waxaan samayn doonaa in aan website-ka ku xirno WhatsApp, kaas oo ay dadka ay kula soo xiriiri karaan haddii ay rabaan inay kula soo xiriiraan. Tusaale, taleefanka sidaan ayuu noqonayaa. Marka aan ku xirno WhatsApp-ka, qaabkan ayuu kusoo baxayaa. Kadibna dadka waxa ay taabanayaan buttonka WhatsApp-ka, waxaa usoo bixi doono WhatsApp-ka. Halkaas ayay fariin kugu soo qorayaan, fariintaas oo ah: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal, waxaan rabaa koorsada saas iyo saas." Fariinta kuusoo dirayaan, fariinta ayay kuusoo dirayaan. Fariinta marka ay kusoo dhacdane, sidaan ayay ku noqon doontaa oo waxaad uga jawaabaysaa sida tan: "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, walaal, soo dhawow, koorsadane linkigan iskaga diiwaangeli." Waa wax aad u qurux badan, dadkana si fudud ayay kula soo xiriiri karaan. Haddaba waxaan sameynaynaa in aan maantay ku xirno website-kan hortiina ka muuqda oo hore aan koorso hore ka diyaarinay qaabka loo sameeyo. Dib ugu laabo. Sidoo kale linkigan kor ka muuqda ayaan kusoo dhigi doonaa casharka koorsada aan website-kan ku sameynay. Waxaan mari doonaa laba step. Stepka koowaad waxa uu noqonayaa in aan ku shubno pluginka inaga caawinaya in aan WhatsApp-ka iyo website-ka isku xirno. Waxaan imaanaynaa plugins ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan leenahay add new plugin. Qaybtan searchka ayaad imaanaysaa, kadibna waxaa ku qoranaysaa WP Chat. Waxaa kusoo bixi doona WP Chat fara badan ayaa kusoo bixi doono. Haddaba midka aan rabno anaga waxa uu noqonayaa midkan ay ku qoran tahay WP Chat app. Si aan ugu shubno, waxaan leenahay install, kadibna waxaan leenahay activate. Hadda waxaan sidaas ugu shubanay websitekeena, WP Chatkii ayaan ku shubanay, waana midkaan hoos noo yaala. Stepka labaad waxa uu noqonayaa in aan ku xirno WhatsApp numberkii. Haddaba si aan WhatsApp numberkii ugu xirno, waxaan imaanaynaa settings. Halkan waxa uu kusoo saarayaa wajhadan ay ku qoran tahay select accounts, qaybtan ay ku qoran tahay design iyo qaybtan kale ay ku qoran tahay display settings. Haddaba waxaa ku qasban tahay marka horeeto in aad soo abuurto akoonka aad rabto. Haddaba si aan akoonka usoo abuurno, kadib waxaan leenahay add new account. Sidaa ujeedid, halkan ugu sareysa waxaa ku qoranaysaa magaca ayaad ku qoranaysaa. Haddaa rabtid websiteka magaciisana waa u baxsan kartaa. Inta waxaad gelin kartaa URL haddii aad haysatid oo WhatsAppkaaga oo hore aa usoo generate garaysay. Sidoo kale meeshaana waxaad gelin kartaa titleka waxa aad rabto ama inuu kasoo muuqdo aad rabtid. Marka anaga waxaan sameynaynaa inaan gelino number caadiya, meeshan inaan gelino ayaan sameynaynaa. Marka waxaan leenahay numberka ayaan ka bilaabeynaa, shift plus ayaan leeyahay. Waa inaad furaha markasta ka bilaawdid 254, inta dambe waa idinka qarsami doontaa, 20. Okay, meeshaan qoraal yar ayaad ku daran kartaa oo aad u baahan tahay. Tusaale, waxaan dhihi karaa: "Assalaamu calaykum walaal, soo dhawow." Waa iska tusaale, laakiin adiga hadhow qoraalka aad rabtid ayaad ku qoran kartaa. Meeshaan waa qoraalka hadhow kasoo muuqanayo websiteka, qofka markuu soo booqdo uu arkayo. Waxaan dhan waa iska tiri kartaa oo waxaa ku qoran kartaa. Tusaale, waxaan leenahay qaybtan ugu horeyso waxaan ku qoranaynaa, qaybta dambane sidaa ujeedid wuu isbedelay oo waxaa meesha noo yaalo Soomaaligii Ingiliishkii ayaan ku bedelnay oo waxaan ka dhignay "Caawinaad ma rabtaa?", halka awalna uu ahaa sida qoraalka hore kaaga muuqatay ama meeshaan ka arki karto "Need help, chat with us." Marka hadda waxaad dhihi kartaa kii hore ayaa ku ceshan kartaa oo Soomaaliga ahaa, ama waxaad samayn kartaa Soomaaliga "Caawinaad ma rabtaa" ayaad ka dhigan kartaa. Qaybtan sidoo hadda uu yahay round waaye, waxaa ka dhigan kartaa square. Fiir, wuu isbedelay qaabka uu noqonayo, wuu isbedelay. Sidoo kale colorka kasoo muuqanayo qaybtan boodboodeyso oo websiteka markaa banaankiisa joogtid noqonayso, colorka ayaad ka bedelin kartaa oo color alaala colorkaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Okay, laakiin aday kugu xiran tahay.
Haddaad kaysatid colorkana, meeshan ayaan gasan kartaa. Intaas haddii aad samaysay kadib, waxaa leedahay publish. Sidaas waxaa lagu publish gareeyey websitekaaga URL-kiisii. Hadda ayaan waxaa imaanaynaa settings ayaan imaanaynaa. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay select account ayaad waxaa ka dooranaysaa qoraalkii aad soo samaysay. Haddaba single ayaan kusoo qoranay sida meeshaan kaaga muuqato. Maalmaha uu shaqeeyana websitekan waxa waaye maalin kastoo ayuu shaqeeyaa waaye, ilaa Axadda ilaa iyo Sabtida ayuu shaqeeyaa. Maalin uu fasax yahay ma jirto. Haddaa rabto kuwa qaarne fasax ayaa ka dhigi kartaa. Waa kana marka asaga ayaa dooranaysaa. Qaybta designka ayaan gudbaynaa. Marka maxay tahay marka qaybta designka? Haddii aad fiiriso qaybtan midig, waxaa kaaga soo muuqanaya websitekii iconkiisii, WhatsAppkii iconkiisi ayaa kaaga soo muuqanaya. Wax badan ayaad ka bedeli kartaa laftigiisa. Okay, qoraalkan sidoo kale waa bedeli kartaa, oo tusaale qofka hadduu uu furo, "Start conversation" ayaa ku qoran, waa bedeli kartaa. Soomaali ayaad ka dhiganaysaa, oo hadda waxaan ku qoranayaa tusaale "Waan ku faraxsannahay soo booqashadaada" oo kale. Waan ku faraxsannahay booqashadaada. Sidoo kale qayb kale ayaa ka hooseysa oo qoraal ah, waa bedeli doonaa, waa usoo laabanayaa. Haddii aad aragto qaybtan kore waxaa ku qoran "Need help, chat with us". Ayada laftigeeda sida daayto camal u bedeli kartaa, caawinaad aad dhihi kartaa. Kadibna qaybtan dhexe ayadane waa tirtiraysaa, waxaa ka dhigaysaa, waxaa gelinaysaa "Ma rabtaa caawinaad, ma rabtaa?" Hoos haddaa u jeedid, qofka dhow wuxuu arkaya "Caawinaad ma rabtaa?" Sidaas ayuu ugu dhufanayaa, click ayuu kusii doonaa, waa arkaynaa. Hoos ayaan u baxayaa mar kaleeto. Halkaa marka waxaa kaba bedeli kartaa ciwaanka aad rabtid ayaa kaba bedeli kartaa. Waxyaabihii dhana meeshaa noo yaalo mujeeda. Qaybta marka qoraalka ku qoran waxa waaye "Hi type kale below", waxaas waa tirtiri kartaa. Tusaale haddaan tirtiraya, fiiri, waxaan ku qoranayaa qoraalkan hadda hortaada ka muuqda. Qoraalkan ayaa ku qortay oo ah "Waxaan kuugu soo jawaabi doonaa hal daqiiqo. Waan ku faraxsanahay booqashadaada, waxaan kuugu soo jawaabi doonaa hal daqiiqo." Qaybtan single ay ku qoran tahay websiteka magaciisa ayaa gelin kartaa. Sidaas ayaad u samaysan kartaa. Sidoo kaleeto iconka haddaa ujeedid waa cagaar. Waxaad samayn kartaa inaad color alaala colorkaa rabtid aad ka dhigatid. Purple ka dhigan kartaa, gaduudaa ka dhigan kartaa, jaallaa ka dhigan kartaa. Laakiin markasta waxaa fiican defaultiga oo ah WhatsApp oo cagaar maadaama uu ku yimaado. Sidoo kale qaybtiisa lacagta wuxuu ku ogolaanayaa, maadaama hadda midig uu yaalo, inaad bidix geen kartid. Hadda active ma ahan, sida meeshan kaaga muuqato active ma ahan. Marka haddii active oo ahaan lahaa, qaybtan kale ayaan geen lahayn. Meeshan haddana qoraal yaraa kusii jiro, asaga laftigiisa waa bedeli kartaa, oo waxaan ka dhiganaynaa sida tan. Asaga laftiisa waa bedelay. Waxaan ka dhahay halkan ku dhufo si lagu caawiyo. Hadhow qofka wuxuu sameynayaa, click hadduu ku siiyo, wuxuu geynayaa WhatsAppkii. Halkaas ayuu wuxuu ku qorayaa fariintii aan horay usoo dhignay oo ahayd balaa balaa caawinaan ma rabtaa, waa kaasa. Designka intaasaan kaga gudubnay. Display settingska ayaan tegi kartaa, oo asaga waxyaaba ayaa ka bedeli kartaa. Pageka halkan waxaan ka dooran kartaa laga soo muujinayo WhatsAppka ayaa halkan ka dooran kartaa. Intaas markaa dhammaysid, waxaad dhihi kartaa marka maadaama wixii dhan aad soo qabatay, hoos ayaa u baxaysaa. Kadib waxaa leedahay save changes. Hadda websiteka ayaan soo booqanay. Waxaad ujeedaa in uu kasoo muuqday iconkii aan sameyneynay. Haddaan ku dhufano, sida tan ayuu noogu soo muuqanayaa. "Walaal, caawinaanad ma rabtaa?" Kan waa kan, balaa balaa. Click hadduu linkan qof ku siiyo, waa kana WhatsAppka waxaa la geynayaa lambarkaas leh, sidaas ayuu la xiriirayaa. Waxaan u malaynaya casharkani maanta inaa fahamteen. Haddaba casharkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.